Is VOA1, The Hits.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan idinkuga hayno idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijkii Madasha Dhallinyarada oo aan toddobaadkan ku eegi doonno dood ku saabsan farqiga waxbarashada tooska ah ee foolka foolka ah iyo tan lagu qaato dhinaca internetka.
Markaan ka hadlayno annaga gaar ahaan localka, markaan ka hadlayno ardada primariga iyo kuwa secondary oo kale, tviyada ayaa jiray casharo badan laga baahinayey. Waxa ugu weyn laga faa'iiday waxa weeye xiisadihii oo aan istaagin oo sii socday. Markii hore oo kale waxaa la suuragal ahayd arday haduusan xiisada saakay uusan imaan kalaaskii inuu dhaafayay.
Heesta maantana waa
Saddex cadawayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri gali jiray. Laba waa la cirib tiray, cilmilii wax laga baray.
Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii caalamka oo uu inoo hayo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Wakiilo ka socda kooxaha ku dagaalama Afghanistan ayaa isugu yimid dalka Qatar si ay maanta oo Sabti ah halkaasi uga bilaabaan wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah oo uu Maraykanku garwadeen ka yahay, iyadoo ujeedku yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro dagaalka muddada dheer ka socday dalkan ku yaala Koonfurta Eeshiya. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sidoo kale Jimcihii gaaray caasimadda Qatar ee Dooxa si isaga iyo marti sharaf kale oo ajaaniib ah ay uga qayb galaan xafladda qaaska ah ee bilowga wadaxaajoodka u dhexeeya dhinacyada Afghanistan. Wadahadalkan ayaa miiska wadaxaajoodka ee Dooxa isugu keenay kooxda wadaxaajoodka ee Taalibaan ee fadhigoodu yahay dalka Qatar iyo guddi ay dowladda Afghanistan u soo magacowday wadaxaajoodkaasi. Salmey Khaliil Zaad oo ah ergeyga Maraykanka ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa wariyaasha u sheegay fiidnimadii xalay in kadib xafladda furitaanka wadaxaajoodka ee maanta ay dhinacyada Afghanistan dhexdooda si toos ah uga wada hadli doonaan, iyadoo aanu jirin cid dhexdhexaadinaysa oo shirka kala qaybgelaysa. Diblomaasigan rugcadaaga ah ee ku dhashay dalka Afghanistan ayaa sheegay in labada koox ee wadaxaajoonaysa uu ku rajo wen yahay inay gaaraan heshiis ama khariidad siyaasadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka burburka badan dhaliyey ee Afghanistan. Khaliilzaad ayaa ah ergeygii Maraykanka ee Taalibaan kala xaajooday kadibna la saxiixday heshiis taariikhi ah oo ay labada dhinac qalinka ku duugeen horraantii sanadkan si loo soo afjaro dagaalka muddada ku dhow 20-ka sano ka socday dalkaasi, waxaana uu heshiiskaasi gogolxaar u noqday wadaxaajoodka dhinacyada Afghanistan. Ugu yaraan 50 qof ayaa loo malaynayaa inay dhinteen kadib markii galabnimadii Jimcaha goob macdanta dahabka laga qodayo ay ku soo duntay meel u dhow Kamituga oo ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sidaasina waxaa xaqiijiyey NGO maxalli ah oo macdanta ka shaqeeya. Godkan dume ayaa ku yaala aagga macdanta ee Detroit kadib roobab culus oo halkaasi ka da'ay, ayay tiri Emiliani Otongwa oo ah madaxa hindisaha taageerada iyo kormeerka bulshada ee haweenka. Dhowr macdan qodayaal ah ayaa ku jiray buundada ku dhex taalla godka oo aysan cidna ka soo saari karin. Waxaan ka hadlaynaa ilaa 50 dhallinyaro ah, ayay tiri Tongwa. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal qof oo qaarkood la maqlaya iyagoo ku barooranaya buur ku teedsan iridda laga galo buundada godka macdanta ah ee duntay. Shilalka ayaa ku badan agaga macdanta laga qodo ee aan sharciyaysnayn ee Kongo, iyadoo tobannaan qof ay sanad kasta ku dhintaan, maadaama inta badan qodayaasha macdanta oo aan si wanaagsan u qalabaysnayn ay dhulka si qoto dheer u qodaan iyagoo raadinaya macdan. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir oo warkii dunida inala socodsiiyey. Halka aad nagala socotaanna waa VOA. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada. Waxaa Boosaaso noogu soo diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada oo toddobaadkan aan uga hadli doono dood ku saabsan waxbarashada dhallinyarada onlineka ah iyo weliba midda tooska ah oo dhallinyarada jaamacadaha iyo weliba iskuullada ay ku qaadanayeen sanadkan, maadaama la joojiyay in laysku yimaado. Maxaa caqabada ah, maxaa fursadaha ay dhallinyarada halkaasi ka heleen? Waxaa barnaamijkaygala qaybgeli doona gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, iyo mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cilmi Cumar Xaaji Cilmi. Waxaana barnaamijka marka hore kusoo dhoweeyey Cilmi Cumar.
Xaqiiqatan dhibaatooyin badan buu la yimid xanuunkan COVID-19-ka ahee dilaacay, oo uu dhinac walbo noloshii ka mid ah uu saameyn ku yeeshay, waxbarashadana qayb ka mid ay ahayd. Xaqiiqatan bilowgii hore horta challenge badan baa waxbarashada lagala kulmay, oo Soomaaliya markii la joogo waxbarashada online-ka ah dee aad loolama haysan xaqiiqatan, oo dadku ma ahayn dad aad aware u ah dhanka dhalinyarada waxbaranaysa iyo jaamacadaha qudhooda ma aha inta badan kuwa u diyaarsan iskuullada iyo waxbarashadii kale ee hoose, iyadu dee kumaba jirtaba oo online dad u diyaarsan maba aha. Si walba ha noqotee, markii caqabadaa timid, jaamacadihii inta badan waxay sameeyeen dadaal badan, waxay muujiyeen juhdi badan, waxay ku dadaaleen inaysan waxbarashadii ardadii ka istaagan, ay sii socoto. Online bay markaa waxay ku bilaabeen in casharadii si toosa loogu bixiyo. Xaqiiqatan wax badan baa laga faa'iidayo, halkii aynu wadamo badan oo caalamka ay ku jiraan gaab oo aanan waxba laga baran, innagu waxaynu samaynay at least in waxbarashadii lasii wado oo waxbarashadii aysan hakan oo ay sii socoto. Waxa ugu muhiimsan laga faa'iiday waxay ahayd in waxbarashadii ay sii socoto. Waxaase jirta caqabad ah, waxbarashadu inta badan waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo. Qayb ahaan ardadii waxay u baahan yihiin casharkii theory in la siiyo oo theory ah. Mar qaybtoodna wuxuu u baahanaya, ama kuliyadaha qaybtood waxay u baahan yihiin casharkiiyo dee shaqadii la qabanayo, practical bay u baahanaysaa. Marka kuliyadihii practicalka u baahnaa, isu imaatinka u baahnaa, dee caqabad buu ku noqday. Online laguma dhigi karayo, oo dee wax la raba in gacantii laga qabto macquul maaha in online ardaygii lagu tuso. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan laga faa'iiday waxa weeye in waxbarashada ay sii socotay, ardadiina ay isu imaatinkiina meeshii laga saaray. Intii la awoodi karayay waa la dadaalayo, oo dee awooddii jaamacadaha intay ahayd waxay ku bixin kareen oo kuliyadihii macquulka ahaa ay ku bixiyeen. Isu imaatinkii ardadana meeshii laga saaray, arday walba isagoo gurigii jooga. Ka jaamacad tusaale ahaan Bariga Afrika oo kale haddaan ka tirsan, dee ardaygii isagoo guriga jooga ayay waxay samaynayeen, macalinkiina guriga joogo ayay labadoodii waxay soo wada galayeen internetkii, halkaasay isku arkayeen, casharadii ka wada qaadanayeen, su-aala iska weydiinayeen ardaygii waxalaalay wuxuu de qaab noocaasa waxbarasho wada. Taasi waxay keentay marka in ardaygii badqabkiisii iyo macalinkii badqabkiisii intii xanuunkan uu xoogga u socday, cabsidiisuna ay aadka u darayd, labadiiba ay dee badqabkoodina lagu ilaaliyo. Waxyaabaha laga faa'iiday ka mid ahay. Marka muhiimad iyo ahmiyad gaara ay yeelatay. Waxyaabaha kaloo laga faa'iiday waxaa ka mid ah teknolojiyadan casriga ah, internet wax laga barto.
Waa mahadsan tahay Cilmi. Maxamed Cabdiqaadir ayaa soo dhaweynayaa, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Maxamed, maxaad u malaynaysaa in dhalinyarada waxbarashada ee jaamacadaha iyo iskuullada ka faa'iideen waxbarashada onlineka ah?
Qodobadii uu ka dhawaajiyey Ustaad Cilmi ka dhawaajiyey waxaan ku darayaa aniga barnaamijyadan sidii uu dhacay xanibaadii ay u dhacday COVID-19-kii hakadka la geliyey waxbarashadii nooc kasta ha ahaatee, hal abuur badan ayaa lasoo kordhiyey oo bahda waxbarashada sidee waxbarashada ay ku socon kartaa. Markaan ka hadlayno annaga gaar ahaan localka, markaan ka hadlayno ardada primariga iyo kuwa secondary oo kale, tviyada ayaa jiray casharo badan laga baahinayey, casharada duubayey. Marka jaamacadaha marka laga hadlayay, collegeyada waxaa jiray online platforms isticmaalayeen ay casharada ku gudbinayeen ayaa jiray. Waxa ugu weyn laga faa'iiday waxa weeye xiisadihii oo aan istaagin oo sii socday, oo ardada waxa weeye casharadooda ay qaadanayeen ayaan isleeyahay, oo inqidaacii iyo daraasadii inay istaagto ay kala go'do meesha waa ka baxay, oo casharadii inay sii socdaan. Waxaan kaloo kale isleeyahay waxaa kaloo laga faa'iiday waxa weeye ardada marar badan waxay helayeen ardada casharadii oo recorded ah oo duuban. Marar badan ardada way helayeen laftigeedu. Taas way ka caawinaysay ardayga haddii uu xiisada uu ka maqnaado ama Markii hore oo kale waxaa la suuragal ahayd maanta saako kale Khamiis haddii xisad ay jaamacadda ka baxayso, arday haduusan xisada saaka uusan imaan, kalaaskii inuu dhaafayay. Laakiin marka laga hadlayo onlineka, marka laga hadlayo ama e-learningka laga hadlayo, waxaa suuragal ardayga inuu helayay cashirkii oo duuban macalinka halkaas isagoo duuban arday cashirka ula wadaagi karo, usoo diri karo, hadhowta uu ku ceshan karo, mar labaad uu daawan karo, haddii internetka ka go'ay uu heli karo. Laftigeed waxay ahayd chance fiican ayay ahayd. Intaasay kusoo koobi karaa faa'iidooyinkii ee laga helay.
Marka maxaa la oran karaa in ay ardadu ay ka faa'iideen marka casharadaasi ay qaabka internetka onlineka ah ay ku qaadanayeen iyagoo guryahooda jooga? Mase u malaynaysaa in sidaana ay ardadu casharada ay kusii qaadan karaan haddii ay sii socoto xanuunkan?
Xaqiiqatan Yuusuf, aad ba umahadsan tahay. Marna isku mid ma aha ardayga markii uu galaas soo xaadirayo, macalinkiis arkayaan oo ardayda interaction ay samaynayaan, isdhex galayaan oo wax isweydiinayaan oo macalinkii si toos ay ula kulmayaan oo ay galaaskii joogaan, iyo markii ay gurigooda joogaan oo online wax ka dhiganayaan, marna horta isku mid ma aha. Markasta waxaa muhiimadda ahaan marka la eego muhiimsan in ardadii iyo macalimiinta ay si toosa u wada joogaan, is arkayaan, oo dhanka waxbarashada taasaa muhiima. Haddii laga fursan waayo dee oo ay dhibaatadan sii socoto, saan hadaayaba tilmaamay, de waa bedel badiil la isticmaali karayo halkii galaaska lagu xaadiri lahaa, maadaama ay dhibaato iyo duruuf jirto. Bedelkeedii waa wax la wada isticmaali karayo oo loo isticmaali karayo ardaygii in casharadiisii iyo wixiisii ay usii socdaan, aysan ka hakan, oo uu casharadii helo, waxlaali wixii markaas accessible aho, macquul ahoo uu heli karayo oo waxbarashadii ku aadanna uu halkaa la awoodi karayo in onlinekii loo mariyo, in ardaygii loo mariyo. Marka waxaa ugu muhiimsan dee ardayga uu ka faa'iidayo waxa weye casharadiis inaysan ka istaagin, sanad iyo sanad dugsiyeed iyo semester waxbarasheed aysan midna ka hakan, wixiis ay horey ugu socdaan oo waqti uusan ka lumin intii la awoodi karayo. Kuliyadaha haddaan saan tilmaamay way kala duwan yihiin. Dee kuliyadahan la awoodi karayan baa jira. Tusaale ahaan kuliyad medicine oo kale arday markuu baranayo ama engineering oo kale markuu baranayo, noocii doontaba ha noqotay, dee u baahan application in la apply gareeyo, wixii ardayga loo sheegayo practice la sameeyo, way adag tahay in dee online lagu bixiyo. Marka inta la awoodi karayo waxaan rajaynayaa in hadday caqabadaha ay culaysyada sii jiraan, dee badiil inuu u noqon karayo galaasyadii tooska ahaa.
Waayahay, ardadu muu diyaarsan yihiin xilligan iyagoo jaamacaddooda ay ka dhiganayaa ee gudaha magaalada Boosaaso in haddana ay kusii daraan qaab online ah oo internetka ah ay wax kaga baran karaan jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa? Inkastoo dhalinyaro sidaasi sameeyey ay jiraan, haddana waa ay yaraayeen. Laakiin hadda iyagoo ka faa'iiday khibradda ay ka heleen xanuunka coronavirus iyo jaamacadihii joojiyey isku imaatinkii, iyagoo guryahooda jooga wax ka baranayeen, marka arrintaa ka waran.
Anaa waxaan is leeyahay aniga way dhacdaa arday shiftiga hore ee program barta, shiftiga dambena program barta, way dhacdaa. Sidii halkan ba u dhici jirtay. Ardaygu waxba caqabad ma aha, waa caadi. Ardayga isagoo halkan jooga ayuu tan jaamacadiisa halkan dhiganaya ayuu jaamacado kale online dhigan karaa, ama dalka ha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaan, kuwo kalaaska kale dhigan karaa. Wax caqabada ma keenayso, bal ardayga waxay usii ardayga dadaalaya oo aadka ugu fiican brograamadiisa kasoo dhalaali kara, way u fiican tahay in uu waxa weeye uu koorsooyin kale iyo meelaha uu isleeyahay skillska aad u baahan tahay iyo koorsooyinka u baahan tahay iska xooji, iska dhis. Aad bay u qurux badan tahay, creditkiisana kor bay u qaadaysaa ardayga oo waxay noqonaysaa waxa uu bartay bay u noqonaysaa qofku. Waayo maskaxda biniaadamku aad bay u ballaaran tahay oo qofku waxaan intaan ka isticmaalno maskaxdeeda waa in kooban weye, in badan kama isticmaalno kamana faa'iidaysano. Marka qofku intii uu waxa weeye uu meelo iska fadhin lahaa ama waxa weeye waqti badan uu ku bixin lahaa waxyaaba aanan isaga dana badan ugu jirin, haddii program kale ama dalka ah ama dibadda ah hadduu ardayga uu bilaabo, uu ka faa'iidaysto, waqti geliyo oo isleeyahay gaab meel uu isleeyahay skill ama gaab uu aada u daneynayo ama uu leeyahay ama isleeyahay xog fiican, macluumaad fiican ka baro, ka qaado, ama haddii kale cilmi fiican ka kororso isleeyahay, ardaygu wuu baran karaa, credit fiican bayna u tahay.
Waaya, waxaa caqabadaha ugu badan ee ka jiray ardada dhexdeeda waxay ahaayeen dhanka internetka oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay dhalinyarada moobiladooda ay lacag ku shubtaan, ay isticmaalaan GB wax la yiraahdo.
Marka intaanan imtixaanka aysan dhalinyarada gelin, idinkuna aadan waxbarashada tooska ah onlineka aad iidan bilaabin, macalin, horey ma ula kulanteen shirkadaha isgaarsiinta oo kale inaad dhalinyarada kala hadashaan in internetka qiimihiisa loo yareeyo si fursado waxbarasho ay uga helaan dhalinyaradaasi, internetkana si xawaaro wanaagsan ay waxbarashadooda kala socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay ustaad, arrinta internetka caqabad way ahayd, caqabad jirtay ahayd. Si la mid ah aniga internetka keliya caqabada ma saaray, laakiin laftigeeda waxaa jirta jaamacaduhu platformyada isticmaalayeen oo casharada e-learningka ay ku bixinayeen laftigeeda caqabada ayaa ka jira ayaan is leeyahay. Labadaas caqabadood baan is leeyahay caqabadaha sababayey ama soo wajahayey bahda waxbarashada soo wajahayey. Labada caqabadoodna ma kala yareen. Waa suuragal internet keliya in aan xoogga saareen aan fiirinayn hadda internet. Marka internet laga hadlayo, waxyaabaha casharada lagu soo gudbinayey jaamacada kusoo gudbinayeen ee isticmaalayeen caqabada ayaa ka jiray. Caqabadahaas oo sababayey markii u horreysay jaamacadihii umaysan diyaarsanayn in qaabkan online-ka ah wax lagu tashanayey oo horey loo sii ogaa ma ahayn. Marka waxay ahayd ku qabsatay bay ahayd. Marka jaamacadihii waxay ku baraarugeen markii waxbarashadii la istaajiyey, 15 casho hakad la geliyey, adduunkiina aysan rajo badan aysan si lahayn, uu issii xirxirayo, dhibaato badan ay jirto. Waxaa jaamacadihii ay waxa weeye ay soo jeediyeen ama dhexdooda ay fikrado ay abuureen ah in la isticmaali karo qaab online ah arday casharada loo gaarsiin karo. Qaabkaas la bilaabay, jaamacada bilaabeen, caqabado badan ayay kala kulmeen. Qaarkood jaamacadu waxay ka jiraan ururo ayay ka mid yihiin ay ku jiraan ayaa jirta. Ururadaas ay ku jiraan ayaa waxay u fududeeyey platformyo ay isticmaali karaan oo ay casharada ku bixin karaan. Qaarkood kuwo lasoo iibsado, internetka laga soo iibsado ayay isticmaalayeen oo casharada ku bixinayeen. Qaarkood kuwo lacag la-aan oo free ah oo hadda aada loo isticmaalo, sida ka mid tahay aaladda Zoomka ka mid tahay oo kale, ayay casharada ku bixinayeen. Taasi marka waxay ahayd maxaa horta la isticmaalaa, platform noocee baa casharka lagu bixiyaa, caqabad bay ahayd. Waay maxaa yeelay waxaa haddii hore lagu sii baaraandegi lahaa oo lasii ogaan lahaa oo lala sii socon lahaa waa laga gudbi lahaa. Tan kale, caqabadda internetka way jirtay. Mar haddii wixii aadan hore uusan diyaarsanayn oo aadan aqoon, aadan isticmaali jirin, caqabado waa imaanayaan internetka, gaar ahaan xiliyada internetka la isticmaalayo. Markii haddii la yidhaahdo jaamacadaha kumanaan kun arday dhigata, saaka 8da ayaa internetka marka la galay ayaa casharka lagu wada bixinayaa. Internetyada iyo bandwidthka la isticmaalo iyo xajmigaas ma qaadi karaa laftigeeda waxay u baahan tahay in wax badan laisla fiiriya ayay u baahan tahay. Baahida internetka loo qabay in internetka aada loo sii jabiyo, aada loo sii raqiisiiyo, ardayga Soomaaliyeed duruuftiisa iyadoo la qiimeynayo, hay-adaha waxbarasho, muasasaadka waxbarashada shaqeeya ee laftigooda duruuftooda la qiimeynayo, la fiirinayo. Waxaan is leeyahay shirkadaha isgaarsiinta ardada aad bay ugu naxariisteen oo waxay siinayeen xirmooyin aada u jaban ayay siinayeen.
Gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, Cilmi ayaan siinayaa. Cilmiyow, imtixaanka dhalinyaradu waxay ku gelayeen qaabka onlineka internetka. Imtixaanka intay ku guda jireen dhalinyarada iyo macalimiinta waxa uu ahaa jahwareer badan baa ka jiray marka loo firiyo dhalinyarada siday u dadaalayeen, oo ku saabsan in qofkii isagoo iyagoo group group ay ku jireen hal meel, qofka uu ka baxayo wakhtiga yar oo la siiyey ilaa iyo 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo meelahaas, su-aalihii laga rabay inuu degdegsiyo uga jawaabo. Marka sidee u malaynaysaa marka in dhalinyaradaasi imtixaanka dadaalka muujiyey oo imtixaankoodii galay in lagu kala saari doono wixii natiijo ah?
De waxaa jirtay imtixaano continuous oo intuu semester ka socdo intaan la xirin 2da bilood ugu dambeysay ahayd markii xanuunkan uu dilaacayay. Marka already waxbaa soo socday, imtixaanaa jiray, continuous assessment baa jiray oo soo socday oo la qaadayo, qiimeynayay ardaygii. Assessment waajibaad la qabanayo intay semester ku socdo oo soo bilowday semesterka bilowgiisii. Marka semesterka la xirayo, dee onlineka la bilaabayo, la joojinayo glaasihii tooska, meel dhexaa lagu joojiyey. Taasi horta qayb ahaan dee ardaygii marks loo qiimeynayay baa jirtay oo dee shaqooyinka iyo waajibaadka uu soo qabanayo loogu qiimeynayay oo horey ugu yaalay. Imtixaankii finalka ahaayee dee ugu dambeeyey aynu onlineka aynu kula kowsanayna, waxaa jirtay platform jaamacaddu ay iibisay oo casri ahaa, Ardayga keligii uu soo galayo, muuqaalkiisii uu muuqdo leh, qofkii hadduu isku dayo inuu qash sameeyo detector, xitaa hadduu jeesjeesto oo dhinacyada eego, waxa weeye warning siinayo, dee automatic oo u diyaarsan. Imtixaanka ayaa jaamacaddu ay soo iibisay. De si wanaagsan baan intaan u warhayo imtixaanka waqti baa la siinayay, su-aaluhu waqti ku filan oo ardayga uga jawaabi karayo baa la siinaya. Kombyuutarkiisa ama mobilkiisa suu kasoo galayay, kaamiradaasa u furan, si toosaa loogu jeedaa, dhaqdhaqaaq ma samayn karayo. Centerka imtixaanka laga qaadayay waxaa yaala shaashada aad waaweyn oo lagala socdo ardaygii, maraaqiin ba halkaa uga jeeda. At same timena applicationkan la isticmaalaya imtixaanka lagu qaadayo wuxuu ahaa mid u diyaarsan oo detect garaynayay ardayga hadduu sameeyo wax ka baxsan wixii loogu talagalay. Hadduu xitaa jeesto warning buu siinaya, mar labaad, mar saddexaad, automatic inuu ka xiray mar qaybtood ay ahayd qaabka u programsanaa. Marka jaamacadda dadaal noocaasay samaysay, dee qaab noocaasaan u maaraynay. Jaamacadaha kalena waxaan filayaa kolley inay iyana sidaas samaynayeen oo onlinekan imtixaankiisa in aad looga wada taxadaray. Final keliyana ma ahayn wax la qiimeynaya, waxaa jirta wax ka horeeya continuous ah soo socday, qaab noocsan maarayn.
Waa mahadsantahay Maxaa Cabdiqaadir. Jaamacadda aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay, macalinkana aa ka tahay, sidee u maareeyeen imtixaanaadka dhalinyaradu ay ku gelayeen qaabka onlineka?
Waxaa jira markii la yidhahdo online baa imtixaan loo gelaya, markii la yidhahdo waxaa qasab ah, daruuri ah in la helo platformkii lagu geli lahaa. Sidii horeba platformkii ama madashii casharada lagu bixinayey ee imtixaan lagu bixinayey, waa in markii imtixaan online lagu geliyay waa in la helaa platformkii lagu geliyey. Jaamacaduhu taqriiban way isticmaalayeen platformka isticmaalayeen. Annaga ka jaamacad ahaan jaamacadda Red Sea waxaan isticmaalaynay platform waxaa jiray aan isticmaali jirnay muddo dheer isticmaalaynay. Platformkaas wuxuu ardayga u saacidi jiray ardayga in uu darajadiisa imtixaanka uu halkaasi uu ka arko, loo soo geliyo, wixii update ah uu systemka ahaan ka qaato. Platformkaas baa wuxuu lahaa qeybo imtixaana online ayuu lahaa, online examination ayuu lahaa. Marka aad bay noogu fududeed inaan imtixaanka qaab online aan ku qaadno, waayo xogtii ardayda iyo systemkii waxoo dhan waxaan xooga diyaarsan oo ardayga uu username iyo password isticmaaliyo hore uu lahaayay ahaa. Marka imtixaanka onlineka lasoo gaaray, waxaa noo fududaatay imtixaanka onlineka ardayga la geliyo, time limitka imtixaanka onlineka uu leeyahay lagu xiro ardayga, maadada saaka la gelayo halkaas uu ku galo, onlineka uu ku galo, waqtiga loogu talagalana maadada waxa hadduu u shaqeyn waayo ardayga timeka uu ka dhacayo. Runtii faa'iido weyn ayay ardayga ahayd, iyadoo bandowgii uu jiro imaatin uusan jirin ardayga imtixaanka inuu online ku galo. Laakiin marar badan caqabad waxay ka imaanayeen, suuragal ma tahay ama meel helayaa ama waxa weye internetka ardayga hadduu ka go'o ka waran, problemo noocaas oo naga soo wajahaya ayaa jiray. Laakiin platformkaas wuxuu ahaa platform runtii aada loogu guuleystay, imtixaankana ah waxa weye ardayda ay aada uga caawiyey inay semesterkoodii ka gudbaan, isu diyaariyaan semesterka soo socda isu diyaariyaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan toddobaadkani kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii madasha dhallinyarada oo aan uga hadlaynay waxbarashada dhallinyarada midda tooska ah iyo weliba midda onlineka ah ay sanadkan ku galeen waxbarashadooda. Barnaamijka anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ayaa idinla socodsiinayey. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mahadsanid Maxamed Bashiir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee idaacaddeenna duhurnimo. Waxaan ku bilaabi doonaa dalka Ingiriiska oo horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan 2020-ka iyo 2021-ka uu si rasmi ah maanta oo Sabti ah u bilaabmi doono. Ciyaarta ugu horeysa ayaa lagu dahafuri doonaa kooxda dhowaan horyaalka koowaad kusoo biirtay ee Fulham iyo kooxda Arsenal oo iyadu haysata koobka FA Cupka, sidoo kalena dhowaan ku guuleysatay koobka Community Shield. Waxaa ku xigta ciyaar kale oo dhex mari doonta kooxda horyaalka difaacanaysa ee Liverpool iyo naadiga Leeds United. Leeds ayaa ciyaari doonta horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska markii ugu horeysa tan iyo sanadka 2004-tii. Ciyaaraha kale ee la filayo inay dhacaan caawa waxaa ka mid ah West Ham United oo la ciyaari doonta Newcastle United. Manchester City iyo Aston Villa ciyaar dhex mari lahayd dib ayaa loo dhigay.
Waxaa sidoo kale la baajiyey ciyaarta dhexmari lahayd Manchester United iyo Burnley, waxaana loo riixay toddobaadka dambe. Crystal Palace iyo Southampton ayaase ciyaari doona caawa fiidkii, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka kooxda Crystal Palace. Axadda birita ahna laba kulan ayaa dhici doona. Kooxda Leicester City waxa ay u safri doontaa West Bromwich Albion. Tottenham iyo Everton ayaa ka mid ah ciyaarta ugu xiisaha badan amaba ciyaaraha isha lagu haya ee Axadda. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxaa la ciyaari doonaa xilli ciyaareedkan ilaa iyo 380 kulan, waxaana uu socon doonaa 8 bilood. Hadda lama oga in taageerayaasha kooxaha loo ogolaan doono garoonada inta ciyaarahan ay socdaan, laakiin waxaa la ogyahay in kulanka toddobaadkan dhici doona ama kulamada toddobaadkan dhici doona lagu ciyaari doono garoono maran oo aanay joogin taageerayaasha, laakiin waxaa laga daawan doonaa telefishinada. Dhinaca wararka suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay aad ay ugu daba jirtaa inay hesho gool dhaliye, sababtoo ah waxaa ka tegay weeraryahankoodii Gonzalo Higuain. Tababaraha cusub ee kooxdaas Andrea Pirlo ayaa waxa uu maalmahanba raadinayay weeraryahanka Barcelona, ciyaaryahanka u dhashay dalka Uruguay Suarez, laakiin dhibaato ayaa ka qabsatay, sababtoo ah Suarez ayaanan weli baabi'inin heshiiska uu kula joogay Barcelona. Warar soo baxay ayaa sheegaya in uu raadinayo in uu helo baasaboorka dalka Talyaaniga, maadaama xaaskiisa ay kasoo jeedo dalka Talyaaniga. Wargeysyada kasoo baxa Spain waxa ay qoreen shalay iyo maantaba in laga yaabo in Suarez uu iska sii joogo kooxda Barcelona. Kooxda AC Milan ayaa lasoo wareegtay laba laacib oo dhalinyaro ah oo khadka dhexe ka ciyaara, ciyaartooydaas oo kale ah ciyaaryahan Sandro Tonali oo lagu tilmaamo mid ka mid ah laacibiinta mustaqbalka ku leh kubadda cagta Talyaaniga, khadka dhexena ka ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu la siiyey nambarka 8aad. Laacibka kale ayaa waxa ay si amaha uga soo qaateen kooxda Real Madrid, waxaana lagu magacaabaa Brahim Diaz. Diaz ayaa waxa uu horey ugu soo ciyaaray kooxda Manchester City. Dhinaca Ingiriiska haddii aan fiirino, Tottenham iyo macalinkooda Mourinho ayaa iyana waxa ay doonayaan gool dhaliye, waxaana la sheegay in Tottenham hadda ay ku daba jirto weeraryahanka Napoli Arkadiusz Milik. Yaal xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Nuur Bukhaari oo xubintaasi cayaaraha nala socodsiinayey. Halkaad kala socoteenna waa VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Haatana dhegaystayaal, aynu ku nasanno mid ka mid a kaalmaha heesaha ee aan idiin hayno.
Saddex cadawayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Laba waa la cirib tiray, cilmilii wax laga baray, cirka waataan loo kacay, ila caraabi gaajo cayr xoola laga dhaqay. Laba waa la cirib tiray, cilmilii wax laga baray, cirka waataan loo kacay, ila caraabi gaajo cayr xoola laga dhaqay. Ha yeeshee colkow
Heestaasi Saddex Cadow Ayaa Jiray oo ay ku luuqeynaysay fanaanada Maryan Mursal Ciise ayaa dhegaystayaal ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Dhinaca farsamada waxaa naga caawiyey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Idaacaddan waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Tan iyo galabta 4ta xaggiina waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo duhur wanaagsan.
caashiqa ha lagu daro.